Kulan wacan mar kale daawadayaal. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya warkeena caawa ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisin amniga magaalada Dhuusamareeb si rasmiya loogu wareejiyey laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Munaasabad ballaaran oo maanta lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu shaaciyey in guul weyn laga gaaray u diyaargarowga qabsoomidda shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug, amniga magaaladana si buuxda loogu wareejiyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankoo ay ka qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa waxaa hadallo kooban ka jeediyey wasiirada arrimaha gudaha iyo amniga gudaha, madaxa fulinta Galmudug Xildhibaan Mahad Salaadi, gudoomiyaha guddiga qabanqaabada dib u heshiisiinta Galmudug. Ugu horeyn, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Cabdi Maxamed Sabriye oo ka warbixiyey guulihii laga gaaray qorshihii socdaalka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu Galmudug waayadan ku joogay ayaa waxa uu sheegay in natiijo wanaagsan laga gaaray amniga, isku dhafka ciidanka iyo dib u heshiisiinta loogu diyaargaroobayo doorashada lagu dhisayo Galmudug midaysan.
Walaalayaal, waxaad ogtihiin aana rabnaa maanta inaan la wadaagno dhammaan shacabka reer Galmudug, shacabka Soomaaliyeed iyo caalamkaba inaan soo gudbinno natiijo wanaagsan oo laga gaaray wadahadalkii u dhexeeyey dowladda federaalka, wafdigoodii uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Mudane Xasan Cali Khayre, iyo dowlad goboleedka Galmudug oo uu hogaaminayay Sheekh Maxamed Shaakir. Halkan shirarkii ka dhacay is-afgarad wanaagsan oo laga gaaray aan rabaa inaan si kooban usoo gudbiyo maadaama waqtigu yaryahay. Maalmahan dambe, 3-4 maalmood, waxaa miidiyada, social mediada iyo xanta carrada taalla ahayd wixii xoogaa waa istaageen, qaarna waaba kusii dareen, waxay yidhahdeen gadaalay u noqdeen. Waxaan rabaa maanta halkan inaan ka caddeeyo hawshii laga hayay Galmudug oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug ay wadeen. Waxaa ka soo baxay natiijooyin wax ku oola. Waxaan rabaa marka natiijooyinkaasi iyagoo badan, liis dheeroo hadda qorana aan halkan ku hayn, inaan u hormariyo qodobada amniga iyo isku dhafka ciidanka is-afgarada laga sameeyey, in lagu xijiyo dib u heshiisiin dhammaan beelaha dega Galmudug.
Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa munaasabadda ka cadeeyey in maanta laga bilaabo si guud ciidamada dowladda federaalka ay mas-uul uga yihiin ammaanka magaalada Dhuusamareeb.
Waxaa maanta farxadeena halkan joogno federaal ahaan, oo sidoo kalena intaan joognay wafdigu hogaaminaya muddo ku dhow ra-iisul wasaaraha muddo ku dhow 40 maalmood. Halkan waxaan u fadhinay hal arrin oo keliya, in maamul midaysan ay dhisato dowlad goboleedka Galmudug, sidoo kale in ciidamada kala gedisan ay Ahlu Sunno ama maamulka Galmudug ay nahayeen in reer federaal laga dhigo. Saa ula socotaan, ciidamada qeybahooda kala duwan waa laisku dhafay, integrationka waa dhacay. Sidoo kale mushaaraadkooda, xuquuqda waa la siiyey bishii aan hadda soo dhaafnay. Marka waxaan caddeynaynaa ka federaal ahaan in maanta laga bilaabo 2da Agoosto sanadka 2019-ka ee si guud ciidanka federaalka qeybahooda kala gedisan ay mas-uul ugu yihiin amniga Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb.
Madaxa fulinta Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadata guusha laga gaaray arrimaha ayaa ku bogaadiyey ciidamada amniga inay ka shaqeeyaan ka guulgaaridda mas-uuliyadda adag ee hadda dusha laga saaray.
Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsannahay halkan ay maanta noo marayso arrimihii Galmudug ka socday Oo uu joogay muddada 40-ka maalmood ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdiga uu hogaaminahayey. Sida wasiiradu sheegeen, wax badan baa noo hirgalay, waxa ka dhimana inay noo dhammaystirmaan yaan Ilaahay ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala sida ugu wanaagga badan. Waxaad ogtihiin waxyaabaha qabsoomay waxaa ka mid ah ciidamadii ee Galmudug ee halkan joogay iyo degmooyinka kala gedisan in lagu daray ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya, oo hadda ay yihiin ciidamo federaal ah shaqaynaya, la isku duway ay ka shaqeeyeen.
Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug, Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow, ayaa madasha ka sheegay in guddigu ay ku faraxsan yihiin guushan taariikhiga ah ee laga gaaray dhammaynta shakigii bulshada Galmudug ay ka muujinayeen ammaanka Dhuusamareeb.
Annaga haddii aan nahay guddiga dib u heshiisiinta, maanta farxad weyn ayay noo tahay. Waxay noo tahay safarkii dheeraa aan ku soo marnay deegaanada kala duwan ee Galmudug. Dadku waxay nagu xiraayeen shuruud adag. Shuruuddaas adag waxaa waa shaka ay ka qabaan meesha sharka lagu qabanayo oo Galmudug ah, muxuu ahay caasimadda Dhuusamareeb ee Galmudug, nabad ma tahay laysku hadlay karo. Markii halkaan aan ku ballannay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo xukuumadda madaxdeeda, wasiirada aan ku ballannay, waxaan kala qaadanaa shaqo. Shaqadaas waxay ahayd laba ah saddex arrimood inaan qaybsanno. Qayb wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lahayd, waxaa waaye gogasha inay fidiso oo meel la degi karo oo logisticada ah ay dhammaystirto oo dadku ay meeshay degaan iyo meel munaasaba inay noqoto. Arrimaha wasaaradda arrimaha gudaha ayaa qaadatay. In amniga magaaladana uu xasilan yahana wasaaradda amniga ayaa laga rabay iyo Sheekh Maxamed Shaakir iyo tiimkiisa oo Saadiq ku jiro. Annagana waxaana loo xil saaraa meel nabad dadka inaan keenno. Dadka waxaan u sheegayna marka, annaga waxaan idinka rabnaa meel nabadahan keenaynaa oo waana loo ballan qaaday meeshu ay nabad tahay.